Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkayna dhegaysto dhammaantiin, halkani warbaahinta Hiiraanweyn kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee Hiiraanweyn.
Soomaalida ku nool dalka Mareykanka oo dhigay banaanbax ku aadan xukunkii lagu riday askarigii dilay George Floyd.
Duqeyn lagu diray saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u guuray waqooyiga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ku baaqay in dib loo bilaabo wadahadaladii Afisyooni.
Maamulka Puntland oo maxkamad soo hortaagay rag la sheegay inay ka tirsanaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab.
Maamulka Somaliland oo digniin ka soo saaray deegaano ay ka dhaceen dagaallo culus.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo bulshada ku dhaqan deegaanada maamulkaasi u diray baaq ku aadan caabuqa faafaya COVID-19.
Akhbaaraadka aynu dibaddeeda kaga haynana waxaa ugu dooroon.
Maxkamadda sare ee waddanka Mareykanka oo la filayo inay xukun ku rido askarigii ka dambeeyay dilkii George Floyd.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 21-ka Abriil, maalinimo Arbaca, 2021-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warami doona Yaasi Cali Axmed iyo anigoo Shukri Bareere Maxamuud ah.
Aynu ku horumarna ee wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waryaheena Cabdilmajiid Awees Isxaaq ayaa faahfaahinta warkani la diyaara.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa gaaray wafdi ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye. Wafdiga ayaa waxaa garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka magaalada Baydhabo. Socdaalka wafdiga ayaa waxaa lagu sheegay sidii deegaanada maamulka Koonfur Galbeed loo gaarsiin lahaa deeq ka timid dowladda Sacuudiga, taas oo loogu talagalay dadka abaaruhu iyo dhibaatooyinka kala duwan ay ku haystaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa waxaa la filayaa inay kulan la qaataan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Soomaalida ku nool dalka Mareykanka ayaa waxa ay dhigeen banaanbax ay markaasi uga soo horjeedaan xukunkii lagu riday askarigii ka mid ahaa booliska Minneapolis ee markaasi dilay George Floyd oo ahaa Amerikaan markaasi madow Afrikaan ah. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah hoggaanka bulshada Soomaalida ee ku nool Mareykanka ayaa waxay goobjoog ka ahaayeen dacwad ka dhan ah askarigii dilay George Floyd.
Maxkamadda ayaana dhageysatay kiiska askariga. Derek waxaa lagu helay saddex dembi oo dhammaan cadeymo ku filan maxkamadda la geeyay, kadib markii muuqaal isagoo luqunta jilibka uga haya George Floyd lagu faafiyey baraha bulshada, taasi oo keentay cara ka dhalatay in la banaanbaxo sanadkii tagay ee 2020. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool Mareykanka ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen xukunka lagu riday askarigii dilay George Floyd, iyagoona soo dhoweeyay xukunka ay riday maxkamadda.
Maanta waxaa runtii bannaanbax loo soo baxay markii ay maxkamaddii ay soo saartay in la xukumay askarigii dilay walaalkeen George Floyd, runtii oo caalamka oo dhan iyo Maraykanka o dhan maanta la sugayay, lana filayay in runtii uu keysku si fiican u dhammaado oo la xukumo. Xukunkiina waa lagu xukumay, dil baa lagu xukumay, saddex xukumoo lagu soo rifaacay baa lagu xukumay. 12-kii qof ee juryga maanta go'aankii bay soo saareen 11 saacadood markii ay wada tashanayeen inay xukunka soo saaraan. Waad dareemaysaa maanta farxad baa ka socota. Annagu hay-ad ahaan CAIR waxaan ka mid nahay ururadii isku tegey ee ka qaba galay shaqadii in loo dagaalamo xuquuqda bilaadanka, xuquuqda dadka muslimiinta iyo dadka kaleba. Marka annagoo isla wada shaqaynayna ayaan samaynay mudaharaado badan iyo culays badan aan saaranay maxkamadda iyo dadka mas'uuliyiinta. Annagoo maanta ku faraxsan in maanta xukunkaa la soo rogay, waxaan kaloo rabnaa in runtii la bedelo shuruucada Maraykanka, gaar ahaan arrimaha laga qaban karo booliisku marka ay ku xadgudbaan dadka bini'aadanka. Marka ilaa hadda weli lama hirgelin shuruudyadaas. Shuruudyadaasaan rabnaa in hadda la keeno. Shuruucyadaasna waxay u baahan yihiin in runtii ay noqon karaan shuruucyo dib u dhiga ama runtii ka badbaadiya dadka. Waanu aragnay isagoo keyskii oo socda oo hadda soo gabagaboonaya in wiil 20 jira askar boliisa ay dishay, naag bas booliisada ay dishay magaalada Brooklyn Center, iyadoo leh waxaan baasooladii xabadda maaha, mid kale oo electric ayaan ku qabanaya lahayd, taser aan ku qabanayo. Tiina hadda way socotaa. Taasina waxay muujinaysaa in runtii maxkamadda maanta waxay soo saartay inayna ku filnayn dadka haddii aanan laga qaban shacabka sida loola dhaqmo, in maalin walba maxkamadda laga soo doonan doono xaq. Marka maanta farxad weyn weeyaan. Waxaan u baahannahay jaaliyadda Soomaaliya meel kastoo ay joogto inay ogaato, weliba gaar ahaan dadka Maraykanka jooga, innagu madow baan nahay, waddankan madownimadeennaana lagu soo doonanayaa.
Runtii Ilaahay baa mahad laho. Waxa aan laga baqaya haddii xukunku dhinaca kale uu noqdo, walaac badan bay dadku haysay, laakiin maadaama tan waxay tahay in cadaaladii loo adeegay, cadaaladii shaqaysay, sidoo kalena ay Minnesota bilow u tahay in hadda kabacdi booliisku ay yihiin dad aan sharciga ka sarrayn. Taasi waa qodob. Qodobka kale, haddii xukunkii ninkan ku dhacay oo xukuna wixii lagu soo ogay dhan lagu xukumay, dabcan waxaa la filayaa sannado badan in lagu xukumo, 40 sano ku dhow dhow haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo marka haddii isaga hadda la xukumayna, waxaa haray saddexdii kale ee la dilay ninkaas odagaa la dilo la hayay iyo isaga laftirkiisa gabadhii lagu dilay, ninkii dhalinyarada hamaandhow lagu dilay Brooklyn Center magaaladaas, iyada la korkeeda xukunkeedina waa la sugayaa. Dad badan baa halkan maanta isugu yimid, keliya aan ka imaan Minnesota, aan ka imaan keliya Maraykanka, caalamka oo dhan ka yimid. Waana wuxuuna ku tusaysaa magnitude-ka ama culayska uu lahaa kayskani oo runtii aad iyo aad u weynaa. Marka dabaaldeg baa socda nabadgeliyeysan, runtii lama baqayo, aan caadi baan u dhex maraynaa, telefoonka gacmaha ku wadanaa. Marka tani waxay dejisay xamaasadii runtii laga baqayay bay dejisay, cadaaladii baa shaqaysay. Minnesota waxay horseed u noqotay in cadaaladdu shaqayso. Marka maantay runtii halkaas waxaa kusoo gabagabay kiis aad iyo aad u wanaagsanaayo lagana dhursugayey, dhinac wanaagsanna ku dhammaaday. Waxaana bilaaban doona saddexdii kaloo asaga la dishay kiiskooda haddii Ilaah yidhahdo dhowaan.
Duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay markaasi ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena Ramla Cismaan Cali ayaa faahfaahinta warkaasi la diyaar ah.
Wararka aan ka helayno gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay duqeymo ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi, waxaana duqeynta iska kaashaday ciidanka xooga dalka iyo saaxiibadooda caalamka. Duqeynta ayaa xalay waxay ka dhacday tuulooyinka Tawakal iyo Ugunji oo hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana duqeynta loogu dilay saraakiil iyo mujaahidiin ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha duqeynta lagu dilay ayaa waxaa ka mid ah Khaalid Cabdulaahi oo ahaa madaxii canshuuraha ee deegaanada Hanti Wadaag ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyo Macalin Yuusuf oo ahaa madaxii amniyaadka gobolka Shabeellaha Hoose, iyo saraakiil kale, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale saraakiisha ciidanka xooga ayaa sheegay in saacadaha soo aadan ay soo gudbin doonaan magacyada xubnaha kale ee laga dilay mujaahidiinta Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in duqeynta lagu dilay shan mujaahidiin oo la joogay saraakiisha Al-Shabaab.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku baaqeen in dib loo bilaabo wadahadaladii ka socday Afisyooni. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa mar kale faahfaahinaya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in dib loo nooleeyo wadahadaladii Afisyooni ee u dhexeeya madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kadib shir ay warbixin ugu dhageysteen wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. Ma jirin bayaan guud oo kasoo baxay Golaha Ammaanka, maadaama shirkan uu ahaa mid albaabadu ay u xiran yihiin. Hase yeeshee, wadamada qaar ayaa soo bandhigay qodobadii shirkaasi looga hadlayay iyo waxyaabihii ay ka yiraahdeen xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Dariiqada keliya ee u furan Soomaalida waa in dib loogu laabto wadahadaladii doorasho ee ku salaysnaa heshiiskii 17-dii Sebtembar, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ergeyga ah Norway ee Qaramada Midoobay. Wadanka Ireland oo isna ka mid ah 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ayaa diray fariinta la mid ah, waxaana qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi loogu baaqay madaxda Soomaalida inay dib u nooleeyaan wadahadalkii doorasho lana qabto doorasho loo dhan yahay oo waqtigeeda ku dhacda. Safiirka Indiya ee Qaramada Midoobay ayaa boggiisa Twitter-ka kusoo bandhigay afar qodobood uu sheegay inuu uga hadlayo shirka, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ku laabtaan wadahadalka, in la hirgeliyo heshiiskii 17-dii Sebtembar iyo soo jeedintii guddigii farsamo ee Baydhabo, in caqabadaha siyaasadda ay dhiirigelin u yihiin Al-Shabaab iyo kooxaha kale, iyo inay soo dhoweeyaan dadaalada Midowga Afrika. Shirkan ayaa imaanaya xilli uu sii xoogeysanayo ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan weli ka tanaasulin muddo kororsiga ay sameeyeen Golaha Shacabka 12-kii bishan Abriil, taasi oo ugu yeereen jihaynta doorashooyinka dalka. Qaramada Midoobay waxay hore u sheegtay inaysan taageeri doonin muddo kororsi doorasho aan la isla ogolayn iyo fal kasta oo keeni kara amni darre iyo fowdo. Madaxweynaha muddo xilhayntiisu ay dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaadkan ka codsaday guddoomiyaha Midowga Afrika ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo inuu dhexdhexaadiyo Soomaaliya, islamarkaana uu dusha kala socdo wadaxaajoodka xal u helinta ismariwaaga doorashada dalka.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maxkamad waxay soo taageen rag la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Mar kale Cabdilmajiid Awees Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee gobolada Mudug iyo Cayn ayaa u fadhiisatay dacwadda shabkad la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, kuwaasi oo dilal qorshaysan ka fuliyey waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Eedeysanayaasha oo gaaraya ilaa shan ruux ayaa xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada Puntland waxay magacyadooda ku kala sheegtay Faysal Axmed Bashiir, Sahal Cabdulaahi Jaamac, Idriis Maxamed Afyare, Salmaan Maxamuud Salmaan iyo Jaamac Muruudi Xuseen Maxamed. Xeer ilaalinta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee gobolada Mudug iyo Cayn waxay maxkamadda ku eedeysay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay dhammaantood ka dambeeyeen dilal mas-uuliyiin iyo askar looga geystay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee gobolada Mudug iyo Cayn, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cabdi Shire, ayaa sheegay in maanta go'aan ay ka gaari doonto maxkamadda shanta eedeysana ee loo haysta dilalka ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo laga soo bilaabo sanadkii 2008-dii.
Maamulka Somaliland ayaa waxa uu digniin ka soo saaray deegaano ay dagaalo xoogani ka dhaceen. Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Sool ee Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda deegaano maalmo ka hor ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo ay kala dhex galeen ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa maamulka gobolkaas. Gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamed Jiidhi, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in haatan xaaladda deegaanka Dhabardalool ay degan tahay kadib markii ciidanka Somaliland ay kala dhex galeen maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamayay. Waxa uu sheegay in wax colaad ah aysan ka jirin Dhabardalool, islamarkaana waxa uu gudoomiye Cabdiqani digniin u diray cid kastoo isku dayda inay nabadda waxyeelo gaarsiisa, isagoo xusay inay gacan bira ku qaban doonaan. Hadda xaaladdu way degan tahay, cid kasta oo dhexdeena fidno ka abuureysana iska dhex qabta. Annagoo maamul ahaan sinaba raalli uguma noqonayna in colaad dambe oo dhacda iyo dhiig dambe oo daata. Cid kasta oo isku dayda inay xadgudub samaysana waajibkayga ayaanu ku gudanayaa ee nabaddu cid kasta waa u dan.
Ee aynu nabaddu wada ilaashana, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal xoogan oo maalmo ka socday deegaanka Dhabardalool ee gobolka Sool oo dhex maraya laba maleeshiya beeleed, waxaana dagaalka uu salka ku hayay dhulal la isku haystay, iyadoona maleeshiyaadkaasi la kala dhexgalay.
Iyadoo caabuqa faafaya ee COVID-19 uu saameyn aad u xoogan ku haya deegaanada maamulkaasi ayaa kulan maanta mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi ku yeesheen Garowe waxay kaga hadleen sidii bulshada looga wacyigelin lahaa caabuqa soo labkaclay ee COVID-19. Waryaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdire ee faahfaahinaya warkan.
Guddiga wacyigelinta xanuunka halista ah ee COVID-19 ee deegaanada maamulka Puntland ayaa maanta kulan is-xog wareysi ah waxay ku yeesheen xarunta wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland ee magaalada Garowe. Wasaaradda caafimaadka ayaa warbixin ka soo jeedisay xaaladda xanuunka COVID-19. Sidoo kale xubnaha guddiga ayaa is-xog wareysi ka yeeshay saameynta xanuunkan iyo sidii loo dardargelin lahaa xakameyntiisa. Guddiga wacyigelinta ee xanuunka halista ah ee COVID-19 ee Puntland ayaa sheegay in dhowaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland la geyn doono warshadaha dhaliya oksijiinka. Guddiga ayaa waxaa dhammaan bulshada Puntland ugu baaqeen qodobada soo socda: in dhammaan dadka Puntland ku nool ay qaataan amarka maamulka iyo talooyinka bahda caafimaadka ee la xiriira xakameynta khatarta COVID-19, in xilliga xagaabaxa gawaarida dadka ka soo qaadaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ay qaadaan ugu yaraan hal qoys ama dad wada nool, iyagoo qaadanaya talooyinka bahda caafimaadka. Guddigu waxay ugu baaqayaan dhammaan dadka ku nool Puntland inay qaataan tallaalka COVID-19 si loo yareeyo saameynta xanuunkan. Deegaanada maamulka Puntland ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa sare u kacay xanuunka COVID-19.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu u guuray waqooyiga magaalada Muqdisho. Munu Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu si rasmi ah ugu guuray waqooyiga magaalada Muqdisho, halkaas oo dhowr cisho ka hor uu guuray madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa qayb ka ah qorshe ay musharaxiinta madaxweynaha ku degayaan xaafadaha magaalada Muqdisho, iyagoo ka guuraya goobihii ay ka degnaayeen nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah ugu guuray xaafadda Minaraaya ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Qorshahan ayaa ku soo aadaya xilli madaxdii hore ay kasoo horjeedaan muddo kordhinta golaha shacabka u sameysay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday dhaqdhaqaaqyo ay wadeen xubnaha midooda musharaxiinta, kaasi oo looga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq John ayaa isna fariisin ka dhigtay xaafadda Shirkoole ee magaalada Muqdisho kadib markii uu diiday muddo kordhinta loo sameeyey hay'adaha dowladda.
Doorkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadkii gudaha ayaad dhageysateen. Qodobkan dibadeeda kaga heynana waxa uu noqonaya.
Derek oo ah askari markaasi ka tirsanaa booliiska magaalada Minneapolis ee cariga dalka Mareykanka kuna eedeysnaa dilkii George Floyd oo ahaa nin madow ah ayaa maanta lagu helay dhammaan dembiyadii lagu soo oogay. Waxaa lagu helay saddex dembi oo kala ahaa darajada labaad ee dil aan qasdi ahayn, darajada saddexaad ee dil ula kac ah iyo darajada labaad oo ah dil aanan ula kac ahayn. Galabta xilliga Minneapolis markii ay guddi markaasi xeerbeegtiga ahayd ay ku dhawaaqeen go'aankooda ahaa in Derek uu dambiile yahay ayaa markiiba waxaa banaanbax maxkamadda ka bilowday oo lagu dabaaldegaya cadaaladda uu helay George Floyd. Dadka u dhaqdhaqaaqda xuquuqda bulshada madowga ayaa sidoo kale aada ugu farxay go'aankani kasoo baxay maxkamadda waddankaasi. George Floyd ayaa sanadii hore u dhintay neef xiran kadib markii uu muddo 9 daqiiqo ah uu surka jilibka uga markaasi hayay Derek oo markaasi ahaa askari ku jira waajibaadkiisa shaqo. Muuqaalkii laga duubay dhacdadaasi ayaa kiciyey markaasi mudaaharaadyo ruuxay Amerika lagana dareemay inta badan caalamka. Askarigan ayaa la xiray kadib markii lagu markaasi dhaawacay maba lagu dhawaaqay xukunkiisa, iyadoo garsooraha maxkamadda degmada uu markaasi laalay damacii uu markaasi bannaanka ku joogay, waxaana uu sugi doonaa ciqaabo dembi lagu helay kaa oo 8 markaasi toddobaad kadib lagu dhawaaqi doono, sida ay sheegtay maxkamadda go'aankani markaasi gaartay.
Intaas ayuu ku egyahay warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Ciddii uu isaagay isagoo maqli qoraal waxay dib kaga heli karaan hiiraanweyn.com. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.